Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmada Ceel Dheere ee maamulka Galmudug. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan jab xooggan oo la gaadhsiiyey kooxda argixisada Al-Shabaab ayaad barnaamijkeena kaga boganhaysaan. Maamulka Galmudug oo soo saaray amaro culus oo la xidhiidha dagaalka ka socda maamulkaasi ee u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo kuwa dowladda dhexe iyo sidoo kale maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay amarka ka soo baxay Galmudugna? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Arrimo kale oo la yaab leh oo ay sameeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii lagala wareegay degmada Xarar Dheere ee gobolkaasi Mudug ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka, iyo jabka xooggan ee lagu gaadhsiiyey kooxdan ee weeraradii u dambeeyey ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay lagala wareegay magaalooyin aad muhiim u ah oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Haddaba kooxdan jabka soo gaadhayna si qoto dheer ayaynu u qaadaa dhigi doonaa oo qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu arrintaasi si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanhaysaan la socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusubtahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyaga oo faah-faahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay wararka naga soo gaadhahaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Ceeldheere oo ka tirsan gobolkaasi kadib markii ay iskaga baxeen xoogaga kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ayaga maalmahanba uu ku socdo duulaan xooggan oo dhul ay sannado badan iyo wakhti aad u fara badan ku dhibaatayn jireen bulshada Soomaaliyeed ay gacantooda laga saarayo. Ciidamadan huwanta ayaa lagu soo warramayaa in ay si nabdoon ay kula wareegeen degmadaasi oo ay muddo sannado ah ka talinhayeen kooxdan argagixisada ah. Sidoo kale ciidamada ayaa haatan howlgallo miina baadhisa iyo kuwo lagu sugayo amniga ka wada gudaha degmadaasi iyo sidoo kale hareeraha degmadaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey Ceel Dheere in ay soo gashay gacanta dowladda, isagoo bogaadiyey ciidamada sameeyey howlgalkaasi oo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadani ay sii socon doonaan, islamarkaasna ujeedku uu yahay in Galmudug oo dhan laga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo sidoo kale gulufyo dagaal laga dareemhaya qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in Al-Shabaab laga sii taal roonaanaya, islamarkaasna lagu jabiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo gobolka Mudug. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu si weyn ugu sii fidhayaa dalka oo dhan, ayadoo tan iyo markii uu bilowday kacdoonka kooxdan laga soo horjeedo oo markii hore ka cortay gobolkaasi Hiiraan uu hadda ku fiday qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Haddaba degmadan ayadana waa degmooyinka muhiimka ah ee gacanta dowladda soo galay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale maamulka Galmudug ayaa amar ka soo saaray dagaalka ka socda gobollada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa maanta soo saartay awaamiir culus oo la xidhiirta amniga magaalada Dhuusamareeb xilli ay maamulkaasi ka bilowdeen dagaalo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Awaamiirta ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta la xidhay dhammaan waddooyinka ka yimaada dhanka bari ee caasimadda Galmudug ilaa amar dambe. Waddooyinka la xidhay ayaa kala ah waddada aadda ama ka timaada Ceel Buur oo laga xoreeyey cadowga, waddada Mirdugule iyo sidoo kale waddada Ceel Cali iyo Gunsar, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulkaasi Galmudug. Waxaan dhammaan la farhayaa gaadiidleyda mara waddooyinkaasi in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda amniga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidoo kale waxaa la faray hay-adaha amniga caasimadda Galmudug ee loo xilsaaray inay dhaqangeliyaan waajibaadka amni ee ka soo baxay wasaaradda amniga. Sidoo kale waxaa laga codsaday dhammaan bulshada caasimadda iyo nawaaxigeeda inay ka qayb noqdaan amniga caasimadda, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga ee maamulkaasi Mudug.
Goboleedka Galmudug ayaa waxaa si rasmi ah uga bilowday howlgallada lagu xoreynhayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen maamulkaasi, kuwaasi oo durbadiiba laga gaadhay guulo hordhaca oo waaweyn. Daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye, ugu dambeyntii qabashada degmooyinka ee Xaradheere, Galcad iyo sidoo kale degmada Ceel Dheere oo ayadana maanta gacanta lagu dhigay waxay uga dhigan tahay maamulkaasi Galmudug sida loo jabiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaynu ka hor istaagi doonaa. Haatanna Al-Shabaab ayaa sumaysay ceelashii biyaha inta aanay ka bixin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Miinooyin ayayna sidoo kale ku wareejiyeen magaalada, dadkii deganaana ayay ku qasbeen inay magaaladaasi ka baxaan 48 saac ka hor inta ayna ka bixin magaalada Xaradheere oo ay shalay gudaha u galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale shacabka garab siinhayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo ciidanka deegaanka ayaa shalay la wareegay degmadan Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay 15 sano ku dhowaad maamulhayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaradheere waa magaalo taariikhi ah, waana magaalo xeebeed baaxad leh, laakiin sannado badan waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab ay ka qortaan dagaalamayaashooda. Waxaa kaloo u ahayd kooxda argagixisada Al-Shabaab xarun xukun iyo mid ay ku gabadaan hogaamiyaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidamada Maraykanka fadhi laga siiyey magaalada Hobyo, Al-Shabaab waxay bilaabeen inay madaxda ay ka saartaan degmada Xaradheere, balse laakiin waxay u ahayd saldhig military oo ay maleeshiyaadka kooxdaasi ku biiraya ay ka qortaan. Dhinaca bari ee gobolka Galguduud, ciidamada dowladdu waxa iyagana ay la wareegeen degmada Galcad iyo sidoo kale degmada Xaradheere. Degmadan haddaynu si kooban sii kor istaagno, muhiimadaas ayay kooxda argagixisada Al-Shabaab u lahayd. Waxay kaloo ah xusid mudan in ay degmadani ay ahayd degmo ay kala soo degi jireen saadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee hubka ay u adeegsadaan dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed. Qabashada iyo la wareegitaanka degmada Xaradheere waxay uga dhigan tahay maamulka Galmudug in ay u soo beertay magaalo aad u baaxad weyn, dhaqaalaha aadana iyo sidoo kale meel istiraajiya ku taalla, dhaqaalaha maamulkana wax badan ee ka bedeli doonta haddii horumarka iyo la gaadhsiiyo mashaariicda horumarineed ay u baahan tahay magaaladani. Waxaa muuqata sida ay dadka Soomaaliyeed kooxdani ula dagaalantay intii ay haysatay degmadan. Sidoo kale waxa ay muujiyeen markii ay ogaadeen culayska iyo sidoo kale duulaanka culus ee kusoo wajahan in ay isku dayaan inay dadka Soomaaliyeed ee halkaas imanaya, hadday noqoto ciidan iyo shacabba, in meelihii biyaha laga cabayey iyo ceelashii biyaha laga cabayey sun lagu shuba si meesha dadka iyo xoolahaba loogu baabi'iyo. Waxay marka arrintaasi dirahaysaa sida ay uga go'an tahay Al-Shabaab in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba loo baabi'iyo. Miinooyinka iyo gebi ahaanba dhagaraha ay halkaasi kaga tegeen waa fariin cad oo ay loo dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, oo ah in la xasuuqayo iyo in la dhammeeyo inaysan macno uga fadhiyin kooxda argagixisada Al-Shabaab noloshoodu. Haddaba taasi waa mid, degmadaasina muhiimadaas ayay Galmudug u leedahay, kooxda argagixisadana jab xooggan iyo gabalkoodii oo soo dhaca oo ah hadda wixii ka dambeeya meelo ay ku gabadaan ama ay ku istaagaan ayna jiri doonin ayay muujinaysaa. Dhinaca kale, isla maamulka Galmudug shalay waxaa la xoreeyey degmada Galcad, iyaduna oo ah degmo ayadana muhiima oo ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Waxaa kaloo isla maanta iyadana la xoreeyey, sidaan qaybta hore barnaamijkeena kaga hadalnay, degmada Ceel Dheere oo ayadana isla gobolka Galguduud ka tirsan. Waxay marka muujinaysaa dowlad goboleedka Galmudug in hadda go'aankii ugu dambeeyey ee ahaa in gebi ahaanba deegaanada Galmudug ay ka arrimiso in laga sifeeyo, waana tallaabo aad u wanaagsan oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor bogaadin uu ku mudan yahay in uu tallaabo noocaas uu qaado, xoreeyana deegaano qaarkood 15 sano ay maamuleysay kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba inkasta oo siyaasiyiin ayagu fadhiya magaalada Muqdisho oo aan macno badan samaynhaynin ay 24-ka saac ay ku dhegan yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddana sida muuqata arrintaasi uma uusan joojinin, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug oo xoreeyey degmada Xarar Dheere oo ahayd degmadaasi qadiimiga ah, baaxadda leh, xeebta ku taalla, muhiimka ah, maamulka Galmudugna si weyn u anfici doonta. Haddaba guud ahaan guulahaasi taariikhiga ah ee laga gaadhay kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa In hadda wakhtigoodii uu yahay wakhti dhammaaday oo gabagaba. Guud ahaana waxaan rajeynaya dalka Soomaaliya meelaha kale ay kaga sugan yihiin in sidaasi oo kale dadka degan iyo maamul.